Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, like noo saar, subscribe noo taaba, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsan tahay. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabar magaceeda la dhaho Maaya. Maaya waxay jeceshahay wiil caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano. Muddo 6 biloodna waxay isku dayaysa wiilkan inuu sheegato jecel, laakiin kuma dhiiranayso. Maalin maalmaha kamid ah gabar ay saaxiibayin ayaa ku dhiiranaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Fiirmada badan jooji, waa inaa wiilkan u tagtaa, kadibna jaceylkaagaad u sheegataa." Ayadan midaas ayay qaadanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan u sheeganayaa." Marka ugu dambeysana waxay ku dhahaysaa: "Aniga jiljileec ma baahni." Dhanka kale waxaan aragnaa wiil caan ah, asigan sidoo kale orodyahaan ah, dadkoo dhanna run ahaantii aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Atariishadeena Maaya waxay isku dayday jeceylkeeda inay sheegato. Geed ayay ku hoos dhuumanaysaa. Markuu meesha soo marana way ku soo cararaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Waan ku jeclahay. Muddo 6 biloodna waxaan isku dayay inaan jeceylkayga kuu sheegto." Asigana wuu isku naxay, wuxuuna ku dhahay: "Iga tag, waa iga naxisa, waadna waalan tahay." Kadib ayada waxay bilaabaysaa inay fikirto, waxayna isdhahaysaa: "Muxuu kuu diiday?" Kadib waxay baraha bulshada ka arkaysaa iyadoo la caanayo, wuxuuna kusoo dhahayaa: "Doqonayaa jeceylkeeda ii sheegatay, anigan run ahaantii kama helin." Dad badanna waxay kusoo qorayaan commentiga. Kadib hoogayaa meesha imaana, ayadan wejiga ayay qarsanaysaa, waxayna isdhahaysaa: "Baraha bulshada koleyba soo arkay." Asigana wuxuu ku dhahay: "Wixii kugu dhacay waan ka xumahay, laakiin sidee midaan ku dhacday?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Ma aqaan aniga xitaa siday wax u dhaceen, laakiin wax walba waa iska caadi. Jaceylkan qofka ku hormaro koleyba sheegana." Asigana waa ka qosolsiinaa, wuuna la sheekaysanaya. Ayadan way qoslaysaa. "Run ahaantii wax walba ii samays, waan ku mahadsantahay," ayay ku dhahaysaa. Asigana istaag ayuu ku dhahaya, "Maxaa kugu dhaca u baxday?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Meel ayaan u socdaa." Ugu dambeyn waxaan aragnaa saaxiibkeeda Rii. Riina wuxuu ku dhahaya: "Wax walba kugu dhaca aniga waan ka xumahay. Midda kale adiga waad qurux badantaha, maxaad ka fikiraysaa?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Kurbo muu baahni walaalo, anigaa isku mashquulsan, adigana iga tag." Kadib waxaan aragnaa Hoog walaashiisa. Walaashiisa run ahaantii waa gabar yariise, laakiin aqli ayay leedahay. Dhanka kale waxaan aragnaa Maya oo bas saaran. Waxay arkaysaa Hoog, aad ayaan u naxaysaa. Asagan wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan jeclaan lahaa arrimahaada inaan wax badan kaa weydiisto, laakiin waxaan ka cabsanaya inaad igu xanaaqdo." Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Kaama xanaaqaya run ahaantii." Kadib wuxuu ku dhahayaa: "Su-aal aan ku weydiiya, horta ninkaas sidee ku jeclaatay? Sababtoo hadeertan wuxuu iska dhigay qof oo ku aqoonin oo kale." Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Waa run, aniga mar walba waxaan jeclaan jiray inaan fiidiyoyaashiis oo soo dhiga aan fiirsado, sidaan taageero ugu ahayo mar walba fiidiyogiisa iyo sawiradiisaan arko aan ugu farxi jiraan. Waxaan is arkay anigoo jecel. Run ahaantii waxaan iska dhaadhiciyey haddaan jeceylkayga u sheegta asigana inuu idhahayo waan ku jeclahay. Asigana wuxuu ku dhahaya: "Jeceylka run ahaantii waa la yaab, qof ku aqoonin oo hal maal isla hadlinaya iska jeclaanaysaa." Kadib wuxuu ku dhahayaa: "Aniga adiga waa inaan jeceyl beenaa isla jirnaa, weliba jeceylka qarsoon. Caawo dhan kasoo fikir, waa inaad soo diyaarisaa waraaqad loogu talgalay qofka jeceylka qarsoon hayo, sidoo qofka u tawgalayo iyo sidoo wax walba u qarinayo." Ayadan waahaya dhahaysaa, haweenkii oo dhan waraaqad ayay qoraysaa. Subaxii bay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax walba waa diyaar." Kadib labadooda kursi ayay fadhiisanayaan, waxayna aqrinayaan waraaqada. Hogna wuxuu ku dhahayaa: "Maxay tahay salahan oo waraaqad halahan? Waxaa jeceshaa miyaad rabtaa inaad samaysid? Weliba waxaa rabtaa aniga inaad dabageshid, sidaa iska dhigtid inaa aniga jeceshahay oo kale, ardayda kalena ay u ogaadaan wax walbo." Kadib waxay ku dhahaysaa: "Qorshaan adigayaa soo diyaariya, laakiin aniga waan ku qancay, maadaama qofkan ebel jeclaan jiray, yacni ex-kayga oo i diida oo baraha bulshadan iga soo caayay. Maanta waxaan rabaa inaan ka masiirsiiyo oo wax walbana asiga oo arko oona ogaada aniga inaan noloshayda horumariyey." Kadib waxay bilaabaysaa shaqadeeda. Waxay bilaabaysaa inay dabagasho Hog mar walbo. Meel walbay ku aragtan waxay isku dayaysaa inay qorto, laakiin mar walba asiga wuxuu isku dayayaa inuu soo dhawaado oo la sheekaysto. Maalin ay tareen isla soo raacayaan. Kadib tareenka ayaa jug dhahayo, asigana laabtiisa iyo si lama filaanaya ku galaysaa, laakiin waxba ma dhahayo. Dhanka kale waxaan aragnaa ayada inay isla soo degteen. Kadibna waxay u sheekeynaysaa inay tahay gamekan game wanaagsan. Asigan wuxuu ku dhahayaa: "Gamekan aniga yaa sameeyey, waxaana loo baahan waxaan aniga ku faro oo kaliya inaad samaysid." Kadib timaheeda iyo taabanaya, ayadan way isku naxaysaa. Kadib wuxuu ku dhahaya: "Waxaan kaasoo jejiyey bahalkan." Kadib waxay dhahaysaa: "Ha ii tusin." Kadib shaqadeeda ayay hore usii wadanaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay dabagasho, laakiin qorshaheeda dhan waxaa ku dheelaya ey xun. Eygaasna wuxuu isku dayaa iyada inuu fashilo. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Iga aamus, doqonyo." Laakiin Hoog ayaa gadaasheeda kasoo baxayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Dabagalkan saayidka waa ku daashay, waxaan diyaar u ah inaan ku siiya nambarkayga iyo meeshaan deganahay." Ayadan way ku qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Qorshaha wuxuu ahaa aniga inaan ku dabagalo, aana iska dhigina si qarsoodi ah kuu jeclahay, sida tookadii hore ex-kayga aa yeeli jiray oo kale." Asigana wuxuu ku dhahay: "Waxyaabahaasoo dhan kasoo teg, hadeertaan waxaan.
Waxaan diyaar u ah nambarkayga inaan ku siiyo oo meeshaan deganahay iyo meeshaan jooga iyo meeshaan wax ka cunaa inaan kuu sheego. Aydan way qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa run ahaantii waa jaceyl waali ah, anigan run ahaantii aad iyo aad ayaan uga helay. Kadib dhabteeda ayuu ku seexanayaa, wuxuu ku dhahayaa haddee lacala run ay noqoto inaan isjeclaano, sidaan ayaan dhabtaada ugu seexanayaa. Aydan way ka cararaysaa, waxay dhahaysaa iga tag doqonyo. Isagana wuxuu ku dhahaa waxaas waa kaftan, hadeertaa ma xanaaqday? Mayay ku dhahaysaa, caadi leh, wax walba waa iska caadi. Kadib labadooda laba dhinac ayay kala fadhiisanayaan. Aydan waxay ka fikiraysaa hadalkoo dhahay. Intaas wixii ka dambeeyey Maaya waxay samaynaysaa subaxii aalamiindo. Aalamiindada siday u wadan waxay ku daraysaa inay orodo. Maskiinta orodkaas darteedan lugtayay dhaawaca uga noqonaysaa, wayna socon weynaysaa. Dhanka kale iskuulka waxaan aragnaa Hog inuu raadinayo Maaya. Sidoo u raadinayana wuxuu arkayaa iyadoo jiisayso. Isla markii waxaan aragnaa Maaya oo jiisays inay iskuulka imaaday. Kadib saaxiibkeeda Reen ayaa caawinayo, wuxuuna geenayaa galaaskeeda. Galaaska markii la imaadana waxay ogaanaysaa saaxiibkeeda Ekis inuu ku qabsanayo xaflad, waxayna ku dhahaysaa banaankiyaa iska fariisanaya, meeshaan aniga ma dhex geli kari. Asigana wuxuu ku dhahayaa amarkaaga ayaa jiro. Kadib waxay ku dhahaysaa aniga keligay ayaan soconayo, ma loo baahna inaad ii caawisid. Asiga run ahaantii waxaan ogaanaynaa inuu jecel yahay, weliba jecel dhaba oo u qabo, mar walbana uu ka fikirayo. Kadib waxay u imaanaysaa macalinkeeda training-ga, waxayna ku dhahaysaa aniga waxba ma samayn karo maanta, sababtoo lugta ayaa i xanuunayso. Asigana waa fasaxayaa. Ugu dambeyn markii lasoo fasax waxay arkaysaa ardayda meelay practice ku sameynayaan, weliba ardayda oo dhanna qofka baraatikada sameynaya taageerayo. Ayadan waxay isku dayaysaa inay aragto qofkaaseeti sida meelaha u marmaraysane alultim waxaa ku dhacaya banooniga. Aadan run ahaantii gacantayaa dhaawac ka gaarayso. Kadibna meesha waxaa imaanaya Hog, wuxuuna ku dhahaya waxmaa ku gaaray, ebelaa lugta ku xanuunaysay. Kadib ayadoo dhan ayuu soo qaadaya maadaama arkay inay kici karin. Kadib tubada biyaha ayuu keenaya, gacantii oo u raacsiinaya, laakiin saaxiib yar oo gaadgaadi jirta ayaa midaas arkayso. Rinna wuxuu arkayaa saaxiibadii sida loo caawinayo. Ugu dambeyn derbiga ayuu ku fadhiisanayaa, lugta ayuuna ka fiirinayaa dhaawac ka soo gaaray. Kadib wuxuu ku dhahay sidaan ayaa tahay, wareegayaa soo aadaysaa, maad iska nasatid? Ayadan waxay ka fikiraysaa sida uu daryeelayo, wayna la yaabaysaa run ahaantii. Kadib wuxuu ku dhahay dambe ma soo bixi kartid, haddii kale qanjahayan kaa jiijiidaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma soo baxay, amarkaaga ayaa jiro. Habeenkii oo dhanna waxay ka fikiraysaa hadalkoo dhahaya. Ayadan waxay dhahaysaa riyo ayaa ku jirtaa. Kadib maskal ayaa usoo qoraya, wayna isku naxaysaa. Hadeertaan kulankeyga miyuu xiiseynaya ayayna dhahaysaa. Ugu dambeyn ayadoo dhar qurux badan wadata ayaa imaanaysaa meesha asiga ku balmiye, wuxuuna ku dhahayaa run ahaantii maanta aad ayaa qurux badan tahay. Ayadana aad iyo aad ayay u qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa halkee u soconaa? Kadib wuxuu ku dhahayaa waan soo duceysanaynaa sida u caafimaadid. Ayadan yes ayay dhahaysaa, run ahaantii arrintaasna way ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa diyaaran u ah inaa meeshan koro. Laakiin markay soo korto maskiinta way daalaysaa. Asigana wuxuu arkayaa inay daasho, lugta xanuunayso. Kadib gacantii ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa dhiirgelinayaan kuu naqanaya. Aadan indhaha ayay taagaysaa markuu gacantiisa ku qabto, wadnahan dhag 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 ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn waxay imaanayaan meeshay ku duceysanayeen, wayna duceysanayeen labadooda, ayagoo faraxsanayana soo baxayaan. Cabitaankayoona ka cabay, ayadan way isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa cabitaankayga maxaad u cabtay? Kadib meel ayay soo galaan, laba eeyo yariirisa ayay gadanayaan, waxayna ku dhahaysaa bombalan adiga qaada, midkaana aniga yaa qaadanayo. Labadoodna waqtigay sidaas kusoo wada qaadanayaan. Habeenkii markuu guriga yimaadeen walaashiis waxay ku dhahaysaa jeceyl maa ku gale, maxaad la fikirsan tahay? Dhanka kale waxaan aragnaa Maaya oo aad u faraxsan. Waxaa ka hor imaanaya exkeeda, aad ayuuna ugu qoslayaa. Asaga iyo saaxiibkiisa run ahaantii way xamanayaan, laakiin meesha waxaa imaanaya tooraheena filinka, wuxuuna ku dhahayaa jeceylkayga maxaa halkan ka qabanaysaa? Asigana ereyadaas markuu maqla meesha dhan ayuu iskaga tegayaa. Ugu dambeyn ayadoo ka qabanaysa iskuul hall waxaa u imaanaya Hog, wuxuuna ku dhahayaa ma ku caawin karaa? Ayadan inay fiirisayo waxay ku dhahaysaa waad mahadsan tahay, kaagama baahni caawinaad. Asigana wuxuu ku dhahayaa hadaladiis miyaa ka xanaaqday? Ayadan waxay ku dhahaysaa may mudane, sidee midaas uga xanaaqi karaane? Aniga nolosheeda caadayay taa, sababta waxyaabahan oo dhan waa game. Ugu dambeyn waxay soo galaysaa fasalkeeda, waxayna arkaysaa ardaydoo dhan inay xamanayaan. Ayadan banaanka ayay soo baxaysaa, wayna iska oonaysaa. Kadib waxaa u imaanaya Hog, wuxuuna ku dhahayaa maxaad la murugsan tahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa idhaaf walaalo, aniga kurba ma rabo. Kadib saaxiibadiis ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa maxaa ka rabtaa gabadhan? Ayadan waa ismashquulinaysaa, waxayna aruurinaysaa alaabta meesha taale, laakiin Rinji ayaa jaakeed ka gaarayo. Jaakadeeda ayadoo dhaqanaysa ayuu u imaanaya. Ayadan way ka jeesanaysaa, kadibna jaakadiis ayuu u furaya. Ugu dambeyn ayadoo balkoonka saaran waxaa u imaanaya Rin, wuxuuna ku dhahayaa jaakeedkan wadatid maxay tahay? Kadib Hog ayaa imaanaya, hab ayuuna siinaya, wuxuu ku dhahayaa aniga yaa iskale. Asigana inuu xanaaqayo wuxuu ku dhahay maxay tahay waxaad samaynaysid? Wuxuu ku dhahay labadeena xiriir ayaa naga dhexeeyo. Hadalladaasoo dhan Maqlaysa saaxiibadiisa. Rinna meesha ayuu ka tegayaa. Aydan waxay siinaysaa jaakadiisa. Kadib ayadoo fasal ku jirta waxaa u imaanaya Rin, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma aqaan run ahaantii waxa idinka dhexeeyo, laakiin aniga waan kaa helay." Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waan baxayaa." Kadib gadaal ayaa u imaanaya, hab ayuuna siinaya. Wuxuu ku dhahay, "Run ahaantii waan ku jeclahay." Ugu dambeyn dhanka kale waxaan aragnaa Rinona u imaaday Hog, wuxuuna ku dhahay, "Gabadhan ammaan sii." Markuu kasii tegaana lugtaya u dhigayaa. Rin isla markii dhacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ilmaa tahay, soo barbar." Kadib Maya ayuu la kulmaya, wuxuu ku dhahayaa, "Maaqaan dadka waxay kugu dhahan ay igu xanaaqsan tahay." Kadib hab ayuu siinayaa, wuxuu ku dhahaa, "Maaqaan aniga waxaan dareemayo, adiga inaad dareemaysid, laakiin waxaan rajeynayaa mar walba inaad qalbigaaga raacdid. Anigan mar walba waa ku sugayaa." Gamekiina hadeertaan halkan ayuu ku dhammaaday. Aydan waxay ku dhahaysaa, "Ma aqaan run ahaanta inay game tahay iyo in kale, laakiin waxaa isku daya wax walba inay caadi naqdaan." Kadib gabdha ayaa arkayaan. Aydan way soo xanaaqaysaa, meesha dhan ayay kasoo cararaysaa, laakiin gaari orda ayaa ka hor imaanaya, waxaana badbaadinaya Hog, laakiin lugta ayaa dhaawac kasoo gaarayso. Aydan waxay u qaadaysaa isbitaal. Isbitaalka markay geysan, saaxiibadiisa ayaa meesha imaanayso. Aydan meesha dhan ayay iskaaga soo tegaysaa. Kadib waxay imaanaysaa meeshay ku duceysanayeen, asiga ayayna u duceynaysaa. Isla markii waxay u imaanaysaa Rin, waxayna u sheegaysaa wax walboo runta: "Anigii adiga waxaa naga dhexeeya saaxiibtinimo, mar walban waxaan aaminsanahay inaad tahay saaxiibkayga qaaliga." Asigan wuxuu ku dhahay, "Sidaad adiga aaminsantahay ayaan ku ahay." Ugu dambeyn waxay u imaanaysaa Hog, wuxuu ku dhahay, "Maxaad kusoo fikirtay? Mis dhahday Hog waa jeceshahay miskale ma jeclid?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Wax walba game camal ayay u dhaceen, laakiin hadeertaan gameka wuu dhammaaday." Waraaqada heshiiskana kor ayay u tuuraysaa. Kadib waxaan aragnaa Hog oo ciyaarta ka qayb galayo. Ardaydoo dhanna waxay sugayaan asiga ciyaarta inuu ku guuleysto. Run ahaantii waxaan aragnaa Maya saaxiibadeeda inay shukaansanayso Rin, inay isku dayayso qalbigiisa inay qalbigeeda usoo jeediso. Asagan wuxuu dhageysanayaa hadaladeeda. Kadib Maya way isdhiirinaysaa, ardayda hortoodayana waxay ku sheeganaysaa jaceylkeeda. Asagan midaas markuu maqlo suulka ayuu u taagayaa, maadaama hadalkeeda hadeertaanayto uusan u jawaabi karin. Kadib wuxuu ku guuleysanayaa ciyaarta, ayada ayuuna hab siinaya, waxaanu ku dhahaya, "Run ahaantii waxaa tahay adduunkayga." Filinkeena quruxda badnaana halkan ayuu ku dhammaanayaa. Gameka sheekadana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Qisadeena haddaa ka heshay, fadlan like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maca salaama.